Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalida iyo Itoobiyana dhibaatadu hayo Ilaahay baynu ka ashkataynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka hoos gallay. Walaalahay, waxa weeye maantana tuwadaha waa Somaliland sidii loo qabsan lahaa, loo baabin lahaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qornaya Somaliland bay ku nool yihiin, wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala doorano Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanayaa difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% way taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyanayaa qorshihii uu soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi uu yiri aynu ka Awdal iyo Sale ka jarno oo in Jabuuti isku tagno. Dawar dad caqli leh way shireen. Danteena waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa. Way diideen. Waa marka muddo ku soo qaaday. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka, waa dad hubaysan. Waxay la mid yihiin nimankii salaadiintaha. Wixii naga raacay waa ogtihiin. Maanta waxaan leenahay xeerkaa geeraan ka xignay haddaan Somaliland nahay. Halkaasay istaagayaan reer Boorame. Halkaa istaaga. Xeerkaas hadduu xalaal yahay, keena Boorame, keena Hargeysa. Waa xeer reereed, reer caalim ma aha, waa reer Ciise la yidhaha. Xeerkii reer kastoo Soomaaliya xeer bay leeyihiin. Kiinu maaha ki xeerka ka yimi maaha, waa xeelad buu ku jira. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele maanta dadkiisu suu u nool yahay way naga liitaan. Somaliland adduunka ka xidhnaa 35-ka sannadood way ka liitaan maanta. Nin baa yidhi anagoo ka naxa xaaladeena ayuuba Jabuuti taga. Markasaa alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan kale baaq u geynayaa qolada Laascaanood. War reer Laascaanood, waxaan leenahay war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye een meeshiisiiba tiis wax u tari waaye, tiisiiba wax u tari waaye. Waxaan kale hadalkay ku daraya oon madaxweynaha u jeedinaya: madaxweyne, waa mar afraadkan kula soo hadlayo. War dadku talo u bihaya, gogosha dhig aan tashana eh. War walaa inoo tashaday. War Dacwele wax ka socda waa ogtihin, war Laascaano wax ka socda waa ogtihin, war Jabuuti wax ka socda waa ogtihin, war kishar Kilkashan wax ka socda waa ogtihin. War talaynu u baahana ummad aan tashanayn. Nebiga calayhi salaam yaa dadkaagala tasho. Dadku wuu kala jeedaa, inta siyaasiyiinta ka jeeda. Shacbiga reer Soomaaliya maanta uu midaysan yahay, laakiin wuxuu bahay hoggaan gaadhgareeya, farta ku fiiqa, cadow u tiya, tala la yimaada. War aan tala isku nimaado, madaxweyne, talo hala isku yimaado, aan wada tashan dee ceeb maaha. War aan tashanoo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta wixii caqli leh u yeer. Waxaan sheegayaa ninkii maalintii dhowtay lahaa Faysal Cali Waraabe xaal baan ka bixiyey. Adeer, xaal aniga lagama bixiyo. Xaal anu dal baan difaaciyey. Ina Geele haddaad xaal u bixinaysid, dee adigu ka xeeb, laakiin aniga igama bixin kara xaal. Isku hayba ma nin waxaan Ciise gaal ah ayaan ahay. Xaal igama bixin kartid. Haddaad ka bixisaa Ismaaciil Cumar Madow, Boqor Buur Madow, anigana igu soo darta qalabka, anu kuu jawaabi maayo. Laana waan aqaana familigiinaan aqaanaa, family waxaan saaxiib nahay, dad taariikh leh weeye. Marka anu ma jeclay inaan ehelka dadka reer Soomaaliya u jawaaba, cadowgaan u jawaaba. Laakiin waxaan ku leeyahay Siciidow, Siciidow, wax la isku hayaa waa qarankii Somaliland, waa qarankii Somaliland ayuu daafacayey boqorku, anna aan daafacayay. Waxaan farta ku fiiqinaa cadowga Somaliland ee inoogu xun. 57-dii ayaa wafdi loo diray Jabuuti oo reer Somaliland. Waxay ku yidhaaheen 58-da sanduuqa wiida ku dhufo.
Waa referendumkii anagoo lixdagaan qaadannahay, aynu isku darsanay. Xasan Guuleed wuxuu ku jawaab, mataqaana, waa Ciisaha dowladnimo xanan karaa waa kee buu yidhi. Soo naga waxaraa dhirta dusha ka saarna. Maalinta arko inuu Ciise qaadan kara dowladnimo, annaga fariisa ka qaadan doono. Saas ugu tali. Dan Ciise u eegay, ma xumeen, waa danta inagu eegi weyne reer Soomaaliya markaan calan ka qaadanay. Maxay inoogu fiican tahay? Ya waa tan garan weyne iyo soo gartay. Laakiin waxa weeye halkiisa ha ku joogo, yaanu odhanin haddii Soomaaliya la ictiraafo waan baktiyeyna. Ma baktiyeyno, waan iskaashanayna. Dadku waa isku mid. Mafriska Soomaalida iyo Jabuuti waa isku mid, isku dad baa fadhiya.